Goobaha ay abaartu saameynta ba'an ku yeelatay raxmadda Alle aan muddo laga helin waxaa ka mid ah magaalada Garuufa ee deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, waxayna xoolihii halkan ku dhaqnaa intooda abaarta ka soo hartay u hayaameen deegaano kale. Dadka deegaankan oo noloshooda ku tiirsaneed dheefta xoolaha nool ayaa hadda qarka u saaran macaluul. Qaarkood ayaana warbaahinta la hadlay.
Ilma agoonaan korsadaa, aan agoonley baan ahay. Abaartan waxaa yaroo hali iyo arigan duurka ku wadwatay, xooli waa iska madoobaadeen. Hadda bulaan dheer soo gale, sidaas agoonaysiin.
Xoolaa iga dhammaadeen, xoolihii dadka ay ka dhammaadeen, meel cidlo taagnaa baan nahay.
Dadka annagana waxaan nahay abaarta ay saamaysay, xoolihii waxna ka dhammaadeen, waxna ay fogaadeen. Kuleel iyo abaar iyo waxyaala dhib baa jira.
Dhanka kale, Rashiid Gaarane Daahir, kansalihii hore ee Shanta Abaq oo ka mid ah waxgaradka deegaankan, ayaa ka sheekeeyey saameyntii abaartu ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ee halkan ku dhaqan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waxaa la yihahdaa Rashiid Gaarane, nin oday eh oo deegaankan u dhashay baan nahay. Maantana waxaan taagannahay Guruufa meesha la yihahdo. Runtii marka la sheego, ereyadan waxaa ka jirta abaar ba'an oo ilaa sanad iyo wax ka badan jirto. Sa aad u arkaysaan, dhulkan hadda maanta aan joogno waa dhul geed leh, magool doog buu ahaan jiray, kor iyo hoosba doog buu isqaban jiray. Muddo 12 bilood dhan roob tif kuma dhihin. Adduunyadii joogtay wax dhammaaday oo baktigeeda hadda tuuran magaalada boodkeeda iyo wax cararay oo hayaamay oo aaday meelihii ay roobka ku dhaceen, oo ay ka mid tahay Dadaab Subcounty ilaa Fafi Subcounty ilaa Tana River ayay kala aadeen. Meeshan maanta waxaa joogaa dadki keli oo wax duunye aan joogin. Darkii la cabi jiray ee dawda aheyd ee nin walba uu yaqaano oo Soomaali oo dhan ay taqaano, Kenya ay taqaanay, Garuufa la baxday, wa kaa hawan hayo. Neef ari kuma soo aroori hayo, neef lo kuma soo aroori hayo, neef geel kuma soo aroori hayo. Sidaa ayada darteed meesha waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ba'an ayaa ka jirta.
Marka waxbarashadii see u saameysay? Ma jiraan caruur la guuray, reer guuraagii? Dadka noloshoodana waa sidee?
Aad iyo aad bay u saamaysay waxbarashadii. Ilmihii haddii hooyoolkood iyo aabayowgeed ay carareen, ee duunyada yareeda usoo harta, ama ari ah ama lo ah, ay la carareen, ama Dadaab Subcounty Faafi ay ka dhaceen, meelay joogayeen ma laha. Inta badan ilmihii iskuulka hataa way saamaysay, waayay carareen. In yar dad duqeeyaa loo reebay oo ilmihii iskuulkii yaa u joogaan. Aad iyo aad bay u saamaysay waxbarashadii, bay saamaysay nolosha kaley saamaysay, oo dadkii nolol maalmeedkiisa adduunyay ku tiirsaneed, quudul daruuriga adduunyaha lagu gadanayay. Aad iyo aad bay saameyn badan u yeelatay.
Ugu dambeyntiina shacabkan ayaa sheegay inaysan mucaawino iyo garab istaag wanaagsan ka helin dowladda ismaamulka Gaarisa iyo midda dhexe, waxayna codsadeen in gacan laga siiyo xaaladda adag ee abaartay ku jiraan.
Ruux kasta oo awood leh, ruux kasta oo awood leh oo wax heli kara, sida dadkaas loo saaciideyn lahaa inay isu soo bixiyaan, ayagoo kaga raadsanaya Ilaahay uun inuu ajri iyo carruurtooda ajri ka siiyo, jannana ku gadanaya.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Garuufa.